Waxaa caawa farxad weyni ah inaan halkan ka soo qayb galo xafladda tan aada iyo aada qiimaha u leh. Waxa aan ku faraxsanahay inaan la kulmo hawsha. Waxaa la yidhi baadida markaad baadida badhigooyadeed waa la hel. Hawl aada bilowdo ama niyadda ka jeceshahay marka aad ku guulaysato, farxad ka weyni ma jirto. Halkan sanadkii baan halkan bili muddo hore oo aynu hawl kala wadnay baan waxaan ballan qaadnay, aynu ku ballannay oo ku dhawaaqnay inaan hawshii aynu ku guulaysanay ee ahayd cusbitaallada, labada cusbitaal ee gabdhihii wadeen oo reer Puntland ay la tartameen Xamar, oo aan kalsooni ahaan ku dhawaaqay. Waxaynu halka kan markii aan furayay waxaynu reer Puntland waxay ka badin doontaa Xamar, oo ay dhacday oo 180,000 iyo wax la jira, 150 iyo 30 iyo 130 baa laygu yidhi Xamar bay maxsuulkii u noqday. Marka ballanqaadkii Ilaahay inoo fududeeyey. Waxaan kale ku faraxsanahay dadku diga qabowgida, digada isdhaaman, digada waxaan iyo nasiibka. Waxaan aada iyo aada iyana ugu faraxsanahay inaan Ilaahay inagu xilin oo gaar ahaan aniga iigu xilin mar haddaan isu taagay hawshaa iyadaa Gardafuul in wax laga qabto. Waxaa kale oo aan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa culimmada, Sheekh Fu'aad iyo Maxamuud, Sheekh Maxamuud iyo ay ka mid yihiin. Waxaan sheegayaa halkan, waxaan horta u sheegayaa waxaa tukuhu, waxaa la yidhi tukuhu haadana waa ugu muxuu ahaa, bahlahana waa ugu yaryahay, kuwana waa ugu wen yahay. Anigu way isla noqon lahayn runtii oo xukuumaddu, laakiin waxaan idedejiyey Sheekh Fu'aad oo yidhi caawa halkan lagama bixi karo ilaa gacanta la taago. Marka waxaan isleeyahay dee sheekha gacanta u taag, ha la bixin. Horta gaar ahaan 5,000 baan Axmed ahaan anugu ku yabohay hadda oo ku deeqay. Ma hubo dee wasiirada iyo inaan ku jiray, madaxweynahaygii iyo waa ii dambeeyaa isna, laakiin mar haddii halka kale layska xaadirinayay xoogaa waxay igu noqotay inaanan hungo aanan maxay tahay halka kala tegin, sheikh aan u fuliyo. Waxaan kale oo sheegayaa waxaa jirtay beri de kolley hadda anigu madaxaygii waxbay ka muuqataa, isna waxayn maayo. 60 berigii 64-kiina ahayd baan u malanaya, arday baan ahaa. Dagaal waxaa lala dagaalamay Hargeysaan joogay, waxaa loo ururinayey dagaal baa jiray Xabashida ah iyo Soomaalida, 64-kii baan umalanaya. Marka waxbaa saa loo ururiyey. Wuxuu yidhi nin Xashiish la odhan jiray, Allahu naxariistay, kolley dhimay baa wuxuu yidhi sanduuqa halkaa dhig oo waxaa dadkaasi reer Hargeysa iyo reer waqooyigaas oo dhan waxay ururiyaan oo ku ridaan halay tiriyo inteeda int in leeg baan ku ridayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa dowladdu, xukuumaddu runtii iyadaa mas-uul ka ah, mas-uuliyaddeeda ka saaran tahay waddadaas iyo Gardafuu iyo kuwa kaleba. Waxay xil gaara weliba ka saaran tahay oo sida hadda aynu sheegnay inay waddadaas inay furto. Beeldaaj Ismaaciil waxaan u sheegayaa, ugu bushaaraynayaa, iyo in allaale intii ka shaqaynaysayba inaanu runtii ama reer Gardafuuba inaanay keli ku noqon hawshaa iyada ah. Waxaan kaloo iyana u ballan qaadaynaa inaanu ku ciishoon beeldaajuhu. Waxaa ballan qaadaysa dowladda, xukuumadda Puntland, sidii uu guddoomiyuhu uu sheegayey, Waxaanu ballan qaadaynaa inay waddadaasi furanto oo si deg dega waliba u furanto oo aanay dib u xidhnaan baan ballan qaadaynaa haddii Alla yidhi. Waxaan kale oo sheegaynaa, sidii horeba loo sheegay, waxaan soo jeedin lahaa, tala ku bixin lahaa inaynu joogtayno isku, maxay tahay, isku tashigeennaas inaynu joogtayno, oo weliba anigoo u daynaya guddida culimada iyo guddidii hawshtan loo xilsaaray, waxaan odhan lahaa sidan oo kale saddexdii biloodba aan mar isugu nimaadno oo fundraisingkeenna u samaysano. Waxaan kale oo aan taageerayaa soo jeedintii la soo jeediyey oo ahayd inaynu, for example, culimadoo kale account inay furto oo gudo iyo daba reer Puntland $1 baa ugu yaro, $1 lagu rido, sidii uu sheikhayo sheegay, wax badan baan ku qabsan lahayn haddii Ala yidhi. Taana waxaan jeclahay caawa inaynu, maxay tahay, isku raacno, layga aqbalo in accountkaa la furo, oo dadka reer Puntland waa dad wanaagsan. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu kalsoonahay inaynu wax badan ku qabsan doono halkaa dollar ee laynoogu siiyo accountka. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sida aanu ballan qaadnay, jawaabta dowladda waad naga heli doontaan, annaga iskula noqon doona, mas-uuliyaddeenuna annagayna saaran tahay. Waxaanse ballan qaadaynaa, idiinsi qadimaynaa inay si dhaqsaa u furmi doonto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.